Dowladda Masar ayaa qorsheynayso in haatan diyaarado cusub oo dagaal ay ka soo iibsato Shiinaha, xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhaxaysa Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay Shiinaha, iyadoo ujeedadu tahay si ay u soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee J-10C, isagana beddesho diyaaradaheeda F-16 ee Fighting Falcons. Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in heshiiska ay diyaaradahan ku soo iibsanayso Masar la saxiixay bishii Agoosto ee sanadkan 2024. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan, waxay ka dhigaysaa dalka labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horeeyay waddanka Bakistan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan raadsanayso Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda wax u muuqda diyaargarow dagaal ku jirta, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balaastikada ee M20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanayo maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masar ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, beddelkeeda ay u ogolaan doonaan ciidamada Masar. Faatime Axmed, SBTV, Muqdisho.